Adigana maadaama sariirta saaran tahay, bustaha oo hoosta ugu jirtid, take care.
Waa kuu sheegay, qol laysku shukaansanaayaad albaabkiisa i fadhiisiseen.
Dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi, ani adawaa israbnaa, qofaa soo guursana.
Yacni waxayba ka fikirooyinba qaabkii macquulka ahaa ee isugu soo laaban lahay.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin KCK aka Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku warjeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Waa tahay, waa barnaamijkeeni 24 saclaa ahaa. Baska maalin kasta meeluu taagan yahay. Maalimahan daraamo iyo kufsiyaana haystay. Hadda baska waa kasoo kaxeynaynaa, romantic iyo jacayl diyaar u noqo. Rashka Boy iyo Xafsa Queen haddaan ku dhaho, waxbaa soo xasuusanaysaa. Bal waxaan ku tusinayaa muuqaalo haddayan kusoo gaarin aadan filaynin iyo reaction qalbi ka hadalkiisa wato maanta. Let's go.
Bye, maca salaam. Maxaa isku ognahay? Maxaa dhehe? Maxaa ku dhahaa?
Maya, sug, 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 sug. Markaa kala tegaysiin saa ugu bilaabeynaa. Sug adiga, qalbi ka hadalka nagey, qalbi ka hadalka.
Fahansan yihiin.
Cabdi, laakiin su-aala ku weydiiyo.
Haye.
Haye.
Maxaa la dhahaa, ani adi ma isku soo noqon karno, sax? Hataa haddii aan rabno xitaa ka caadi iska soo qaado.
Okay, sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye, ani dumaraa ahe, ani guur inaa soo mar waayo.
Adduunyo waaye waxa saa leh waa Queen Xafsa, Rashka Boyana ku leedahay. Taariikhdoodana waa ogtahay, waa la socotaa. Xalay waa la isqabtay, live aa lasoo wada galay. Livekan ka horna waxaa balamiyey muuqaal YouTube-kiisa ninkan uu u duubayey isagoo meel ka adeeganayo, qofta gadaal ka arkay Kajal. Oh my God, is that Kajal? Meeshaasay kasoo bilaabataa la leeyahay. Xalay live lama filaanay soo wada koreen, waa laisku ooyey, hoos kasiyaa laisku sameeyey, kor kasiyaa laisku sameeyey, waa laisku baaqay, waa kuu soo dhigay shuud. Waa idin tusinayaa muuqaalada.
Sabaa wallahi, because diinta Islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar maaha dee, adina firka Xabsa fiiri, hal mar maaha fureenka. Hal koowaad waa soo ceshan kartaa naagtaada.
Fariid.
Kan labaad sidoo kale.
Mar hal cad ma sheeguyo, asaa had u kala tagnaa sheeguyo.
Fariid.
Midka saddexaad markii dhacdo kadib gabadha waxaa waaye haddana dhiil ma ahaya. Nabiga wuu naclada mogta, wuu inkaaray sal slam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Nabigu sal
Sal alay wasalam waa ku wada salinay, caqliga waa qabnaa, aan nabiga ku salinay. Maxaa la dhahaa, saas soomahan horta, mis anaa umaleeyo.
Saas waaye, laakiin ma aha dhiil inaa geshin. Dad waxaa jira mataqaanaa.
No, dhiil inaa galno oo ku dhaho Cabdi, ani adawaa israbnaa, qofaa soo guursana.
Yacni waxayba ka fikirooyinba qaabkii macquulka ahaa ee isugu soo laaban lahaayeen. Aa murug ku hayso sow meesha iyadaa markaa marayso, dadkan inay isku soo laabtaan way rabaan after qalbi ka hadalkooda. Midna ogow, dadkan jilaayaalna waa yihiin, yaa ha iloobin. Ninkan wax waa jili jiray, gabadhaana wax waa jili jirtay for long time ago. Laakiin hadda liveka xalay kadib waxaa la leeyahay in ay isku soo noqdaan. Labada dhinac waa isku bisil yihiin. U kaadi muuqaalkan hortaa dhamaaday.
Say sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta Islaamka. Fiiriya, ninka wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa qof aa aqaano oo nin camal ah, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay.
Fariid.
Kaan waxaa sameynaya, lacagtaan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii la
Leo, laakiin anigu waxaa maqlay saddexdan hal mar la ridaayo, hal ay u dhigantaha la dhahay, saddex hal mar la israacsiinayo, saddex ay iga furan tahay maba jirtaa maqlayba, hal lee noqonay. Bal iyadana taas commentiga wax kasoo dhahabo.
Guriga aa sii aadaysiina waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bas, wabilahi tawfiiq. Saas dad ku heshiyaa jira, waa naclad marka, dembi weyn waa arrinkaas.
Af Soomaali ku hadal.
Cudurkii maa kugu dhacay oo jiniyaasha dhigta wax kaga sheegi jirin?
Xasuuso horaa la geloyaa, dabeecadihii hore iyo wixii.
Maxaa ku hadlayay af Soomaali?
Saas maahan, haddii dalqad idin taalo waa inaad meel cusub samaysataa. Adi adaa naag eh, adi guur waa soo martay, khalaas.
Ani adi adaa naag ee ah meeshaas iga sax, iga sax meeshaas.
Acuudu billahi, maxaa dhahday? Anaa naag ahaa?
Wax kala sheegay ma maqshay?
Ha, qalbigiyaa maqan Rashka, waa hadda qalbigiyaa maqan. Saaska may wadani, qalbigiyaa maqan. Xisaabaad u dirtay gabadha, mashquulaa ka dhigtay gabadha, qaabkii aad isugu soo noqon laheedeen ay baraadinaysaa.
No, labadeena adaa booskaa gashay.
Istakfirullah dheh. Waxaas maxaa la ii sheeg, dembi waaye. Nin ani nina ahay mogtahay, laakiin qofka la rabo waa adi no. Haddaad markaa saas idhehaysa maba saas magu ogyahay, laakiin markii dambe waa ifahansiisay, maasha Allah.
Fariid.
Waa fahansan tahay, waa ogtay, laakiin waa ilowsaneyd, sax?
Adiga waxaa waaye iska daa.
Yani sida caadiga ah qol laisku shukaansanaayo oo albaabkiisa fadhinaa annaga hadda, sida caadiga ah.
Wanaagii adag ma soo wadid, dadkaana kaaga fikanooyaa.
Laakiin habeen dambe waqti fiican iska soo galayna life. Habeen dambe mashquul matid soo maha? Wax hoolii shaqa ma lihida umaleynaa.
Friday.
Musalsal cusub waa noo bilaabmaya. I like it. Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa saaxiibkii Rashka Boy, walaashay Queen Xafsa, labadiinaba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa qayb waa u baahnaa daraamihii inta waa naga soo dhammaaday. Daraamo romantic oo jacayl ku salaysan waa rabnay. Thank you yaaqay, ku soco.
Jimco, sax?
Maanta waa jimce.
Haa.
Walaahi de Xafsa.
Maanta jimco waa, Cabdi.
Cabdi.
Inna lillahi.
Haye.
Haye, okay.
Maalimahanba ka celiya islaanta intuusa ikufsanin uu shaambo soo qaatay. Ani ma shuminede naagta, waxaa intaa la saarnaa hal mar shumis uu fikir. Balaayadaasaa maalmahan uu ku dhex jiray. Yaa kaa saaray iga taagneyd. Ciwaan kale ma imaado, love iyo romantic noo imaado. See waaye yaaqe, waa la isku suuroonayaa. Sug, muuqaal kalaana dul geynaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalka ay ka walwalayaan qaabka isugu soo noqon lahaayeen.
Ii wad sheekada, haye.
Joog markaa, iga degdegin, waa badan yihiin muuqaalada.
Markaasaan isku baranay live, maxaa la dhahaa, video YouTube la duubay, hal maalin la duubay. Gabdho baa la shaqeyn jiray.
Fariid.
Gabdhihii la shaqeyn jiray dhan maalintii ugu dambeysay wiilka oo la shaqeyn jiray u wacay, wuxuu ku dhahay hadda kadib ani gabadhana ila shaqeynaysa, wax walba ila duubaysa.
Yani xalay Joog, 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 joog.
Adna gabdhahana kula duub.
Xalay dadka waxyaabo fara badan ay ka jaahil bixiyeen. Suuqa waxaa ugu jiri jirta, moogtahay, in ay ku kala tageen nin kale dhibuu keenay iyo waxyaabo ceenkaas oo kale ah iyo hadda ka hor ayagoo isla taagan wiilkii kale keega afka loo gelinayo, Rashka intay soo qaateen calaacalka ay saari jireen. Waxaasoo dhan ay ka hadleen waxba kama jiraan waaye dheheen, waxba kama jiraan. Ugu dambeyntina ninkan wuxuu dhahay erey, yacni baaq toos ah uu ku diraayo, uu gugashan ku fidinaayo, kambaagan uu aad iyo aad ugu fidinayo gugashiisa. Waa kanaa muuqaalka aad daawano.
Haye, because naagtan naag oo aad u masayr badana ah, anigoo weli xiriir xataa saas naga dhexeynin.
Fariid.
Bismillah.
Ani Xabsa hal wax.
Laakiin dhibka jira anaa nii sheega, wuu kulul yahay kan.
Yaa kulul, aniga?
Waa bisinka.
Mayhe, ani waxaa ku kulul lahay, mataqaanaa Xabsa? Ani markay timaado, yani gabadheeda, yani qaabkay u labisanayso, labiskeeda, asturnaanteeda, wanaageeda ma ahane, laakiin si kale waxaa waaye boqoradeeda, waxaa waaye madax ii saarantaa mar walba, laakiin keliya waxaa waaye
Fariid. Fariid.
Laakiin maxaa dhahaa, macmacaanka dhana supermarketka ii keeni jirta inaa ii keento muhiim waaye, inta lisqaba leema isku keeno.
Arday, hadda idinkaa i ballamiseen 24 saac u dambeeyey, muuqaalada ugu badnaa iisoo dirayseen ama iga dhex waceyseen waa Rashka iyo Xafsa. Sida caadiga ah qol laisku shukaansanaya albaabkiisa fadhinaa inaa u camirna maalin xaayanaa. Fariid.
Waxaa rabaa inaa arrin ka hadlo horta. Wey arrinkaas sanado badan video waxaa jiro maaragtay oo adiga happy birthdaygaagu ahaa. Doorashaha marka la jiraayo ani meesha taagna, maaragtay muuqaalkaas?
Fariid.
Dadka dhan waxay u malayaan muuqaalka si kala laga dhigay. Guys, Xabs way maqluysaa. Markaas wax maa naga dhexey, ani adi asxaaba ahayn, waa ila shaqeyn jirtay, YouTube-ka wax igala duubi jirtay meeno.
Markaa kow markaa ay isbaranay, wiilka kale oo wax ila jiray Calina waa taqaani, sax? Cameraman luu ahaa, cameraman luu ii ahaa.
Dadka muuqaalkaas waxay ka dhigeen, mataqaanaa, sidii ani adiga inuu xiriir naga dhexeeyey oo xaaskayga ahayd oo nin kale oo afka.
War wax aan laga hadlin xale ma leh. Qalbi ka hadalka adduunkaa la sameeyey. Muuqaalka wax yaris waa wadaa, waxaa noo geenaa ugu dambeyntii marka la tegay.
Waxa la dhahaya sheegaysid.
Walaa dadkan xaasidii waa guys, aan iskaabul ahay weliba iskaabul iskaabulayaashaa kale ahe. Iskaabul waxaa ahay kii ugu darnaa koo dhaha.
Fariid.
Cunto guri ma ii taalo, suxuurtan waxaa ka dhiman 30 daqiiqa meel maya, adi 40 daqiiqa camal aa suxuurta ka dhiman no.
Kow.
Inaa banaanka u baxo waa saacadan suxuur raadiyo.
Fariid.
So go do that.
Hay tuchekiani man baadaye no siste eh.
Oh.
Ay take banaanka u buxisay.
Hay Pia wewe take care.
Dhaqso.
Xabsan hal midaa ku dhahaa waa qosol doontaa.
Haye.
Dadka maaragtay marka kow isku cusub yihiin shukaansanaya maaragtay. Waxa waa la isxiiseynaya mogtay, wax kastaa la isdhahaa. Waxaa hadda adi maxay dhahday? Banaanka u buuxisa rashka, take care. Anna waxaa ku dhahaa haye abaaye, maxaa la sheegay, haye yani waa shukaansadana lacalano.
Fariid.
Yani adigana maadaama sariirta saaran tahay, bustaha oo hoosta ugu jirtid, take care.
Waa kuu sheegay, qol laysku shukaansanayaad albaabkiisa i fadhiisiseen. Reer Kumitiland haddaad tihiin, adinka ii dhiibi howshaa, meelaha kasoo noqon karna ma joogo.
Yaa barkadka ii kaa dhibaateen.
Ya.
Anaad waxaa saa ii dhahdaa lacdahe ee maxaa la dhahaa?
Oh.
Maskaxda ka saaray miya? Caadi ii dheh.
Yacni waxaa dhahday saa ii dhahdaa lacdahay, ma isku soo noqonaa qofyow, maa caadi ii dhahday camal, maxaa banaanka usoo marmaraya looyaa rashka?
Maxaa dad kale meesha keenay? Adi mogta Cabdirashiid oo anaa ku fahmayey.
Adduunka dhan dadku ku nool qofka keliya fahansan waa gabadhan quruxda badan.
Khalaas khalaas, kiiskan waa xirmay. Dadkaan aan u duceyno, aamiin, Allah isku soo celiyey. Waa isku nuuraayeen wiilkan iyo gabadhan, dad isku nuuraayay ahaayeen, waqtina soo qaatay. Maadaama ay saa hadda aan maqleeno ay isku rabaan, sheekadan waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waa maqashay Rashka wuxuu dhahay, Rashka asaa soo afxiraba sheekadan.
Wixii inay dhahdaa rabtaa, kadib waxaa dhahe dadka kale waxay isdhahaan dadka kale ma ahane, anaa rabo inuu ku dhaho dheh khalaas.
Qoftana waxay u eg tahay qof rabto inuu saas dhaho, iyadana rabitaanaa jiro labada dhinac. Aadaan usoo dhaweyneynaa anaga, aad aan usoo dhaweyneynaa reer Puntland. Shaqadiina qabsada. Habeenadan liveka markay soo galaan, oh my God, ugu soo celiya Rashka, oh waa isku qurxanta. Shaqadiina maa idin tilmaama, waxaan soo karkariya anna markii lasoo jarjaro maalinta waa soo fadhiisanaa, reaction waaliya nooga bixinaa buuqiisa wato sida caadiga ah. Okay.
Hay haligu kaa dirhe, ayaga waxay soo qoraan ha kula saxsanaadaan.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.